Ka horreeyey. Markay walaashaa dhimatay kadib uu hantidii gatay.
Hantida hore anigu goorow gata ma aqaano. Guriga Howlwadaag waxaan u malaynaa intaan laga soo guurinba inuu gataan u malaynaa.
Marka ilmaha walaasha waxay Aamin waxay u dhashay kow.
Mid Masarow joogaa oo Xuseen waxaa la yidhaha Xasan. Xasan iyo Xuseena isku qaldaa. Xasan iyo Xuseen waa labada da oo Daleyle ka waaweyn oo ka yaryar Samar. Midna wuxuu joogaa Masar, midna Garow degan yahay.
Waay.
Samarna Xamaray deganta.
Okay, gabadha Afgooye degan waa gabadhii?
Gabar Afgooye degan ma jirtee, Samaraa lagu qabi jira Afgooye.
Hadda Xamaray deganta.
Hadda Xamaray deganta.
Wiilkii oo ku dhumay Ingiriiska yuu la noolaa markuu dhumayo?
Walaa antaas ma sheegi karo.
Macaashuu la noolaay?
Walaahi Daahirow, arrintaas dib inaan iskugu noqdo waaye. Aniga arrintaas ilaa hadda jawaab saxa maka dhiibi karo.
Waaya, nin layihahdo Sike wuxuu dhahay waxaan la noolaa Saadaq iyo mataqaanaa, wuxuu yidhi waxaan la noolaa Saadaq iyo waxaan la noolaa iyo Leyla, gurigooda 5 sano guri irid banaana ka deganay. Wuxuu yidhi meesha waxaa ku yaalla baqaaro irid banaana oo la kireeyo. I keentay indhow Saadaq kugu jiro looma ogola inay dhaqaaq samayso, laakiin wuxuu dhahay maalin ayaa waxaa jirta wuri film aan wada daaweynay ay halkaas ma rumaysane CKU meesha.
Saadaq iyo dhalinyaradiisa garaashka iyo dhinacaas iyo baashaalkoodu halkaasoo u ahay. Nin ee Soomaaliyeed ee ogolaanaya naagtaada nimana soo dhex gasho ee haka dhex sheekayso ee filimaa la fiirsata.
Hala fiirsato ma macquul ba?
Ma fahanta?
Waay.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Naagtaada iyo ilmaha inuu jiro u malay maayo.
Waay.
Marka CK arrintaasa ku noqdo, CK arrintaasa ku noqdo.
Oo uu leeyahay gabadhii baan aniga aan filim wada fiirsanay, Saadaqna noo joogo.
La fiirsanaye, CK ha ku noqdo.
Waaya, gabadha oo
Haddaan ku maqla.
Gabadha kale Aamina dhashay soo maa? Gabadha kale Aamina dhashay oo Afgool lagu qaban jiray.
Haa.
Waaya, gabadha kaleeto mau imaa jirtay Leyla?
Ya.
Leyla ma soo booqan jirto? Mau imaa jirtay gabadha kale xaafadina ma imaa jirto?
Waa jirtay. Markaan dambe Leylo guriga ka soo tegayso ayaa arrimo qoys ahaan annaga ah ayaa waa isku dhacnay ee arrimo aana jeclaysanaysa mar samaysay.
Codkaas iga jooji. Aniga shaashada ku garaacay. Haddaa shaashada i garaacdaan, dadku waa dad Soomaalidu mataqaanaa, waaba dad cajiib baan ku rab.
Maxamed Aadan. Ku dhakhtar la'aan uu ahaa, dhakhtar la'aan uu ahay, dhakhtarkii gynecology. Wiilkan hadda i dhibaaya.
Ma inuu kula hadloo rabo, inala hadloo rabaa?
Haa, Cabdifataax Cabdulaahi yaa la yiraa, walaalkay nool oo Leyla soo meeriyey ayuu rabaa.
Ma wacaa aniga, ma wacaa asaga?
Haa, lambarkii.
Daaru lambarka ku qoray waxa adiga asiga wac.
Ma ninkaas waa nin xanuunsan inay wax ku hadlayso ma jeedaan.
Ayrkii ay ku keekeeneen ee soo waceen ma arkin adi.
Hadda horta jawaab waa shaashada laga jawaabay, shaashada saddex ku tuura.
Jaasada garaaca bal waa la yaabee.
May culays wuu socdaa, aniga isuga.
Yaana ka sugin.
Soco maama, ku soco.
Leyla aabaheed isagaa mehriye. Aabba noo yimaada, iyadu ay u maalin joogto, ay u tagto, ay is og yihiinuuna ahay. Ma ku qanciya hadda? Ma qanacda?
Ayada waxay noo sheegtay wax ehelkeeda oo dhinaca aabeed inaysan weligeed adag.
Fiiri.
Ee waraysiga ku sheegtay.
Wixii owrkacsiya gaar waaye, ma fahantay?
Weyn.
Laakiin wixii jira waa Leylo aabaheed inuu nikaaxay
Aabbuhu sanad ku dhintay marka, sanad ku dhintay aabbaha.
Iyadu jirtay.
Ma xasuusan karta, ka dhaaf, ka dhaaf, ma xasuusan karta, arrinta ka dhaaf. Laakiin arrimo kaloo ka waaweynaa jiro. Aniga ayada aan isku daaye.
Telefoon ay jirtaa gabadha.
Waa la dhib, waa la wareershay.
Soo teleed maaha wiilkuu soo wacayo, waa wiilkii gabadha meeriyo abtigeed dhalay. Haddana odaygaa
Waa la wareershay qoftaan. Iyadu maanta ma nasanba.
Daahiro, sawirkaa kuu soo diri ma aragtay?
May, xagee usu dartay?
Ee TikTok luuqa.
Haddaa fiirina. Telefonka halka umalayna adaa stand bay kugu jirnaa. Waxaan dhegaystay oo tiri gabadha inay soo dhoofto iyo arrimaheeda waa ka caawin lahayn, laakiin abaalna ma gasha say u hadashay. Saasaa tiri, sax? Saasaa dhahday Bishaar, soo maaha?
Mudaa ku jirtaa.
Waa la soo wacdee.
Waxay hadlin rabaa.
Waxaad tiri arrimaheeda marka wax lagaa weydiiyey, haddaan wax ka caawin lahayn abaalna may gashan. Micnaha say u hadashay iyo waxay nagu samaysay, micnaha abaal uma hayn aan ku caawin iyo weji aan ku caawin. Saasaa dhahay, soo maa?
Say sheekada u socoto markay soo
Hadli waaye, ha hadlin, deg, car hadal, car yeel, wax ciyaala ani.
Weji iyo abaal no nagamay samaysan haddaan arrimahan ka caawin lahayn.
Saas Daahir kuma dhihinin.
See dhahday markaa hadlaysay? Ani iguma dhihin, laakiin markaa meel kale ka hadlaysa.
Ahay ee waxaan jirin social media la soo fariisatay ee say u soo socotay soo gaartay inay tiraahdo cunugeygaa la gubayo, iyadoo la gubahaa kamera layga tusay. Gabadheeda markay gubatay iyadaa korka ku haysatay, bil Ramadaanay ahayd, iyadaa wax shiilaysay, cunug yaroo gurguuranayay ahayd. Hooyo jecel ma jiraan ilmaheedu inay ka gubato si kama ahay uga gubatay. Laba maraan lacag ku bixiyo, isbitaal Digfeer aan geeyo, ma fahanti?
Waaya.
Hooyo ilmaheeda jecelo, wanaagooda iyo quruxdooda jecelaan na ahay, laakiin iyada hadda maadaama ay ilmihii kasoo dhex baxday, bannaanka timiday oy meeshaas naga caayayso, anigu hadda caawinaad uma fidi karo.
Waaya.
Lustina umaba
Adi maadaama aa hooyada tahay, hooyada aad tahay, gabadha oo sodohdeeda aad tahay, markaa la sheekaysatay weligaa may ku tiri sharci baan lahaa, dukumenti baan lahaa, dukumentigaygii baa xanaashadan lagu dhoofiyey oo Caasho Jimcaale ku dhoofisay, waxaas makaalahaas weligaa?
Leyla weligeed waxaas iima sheegin xanaan shidan.